Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aysan kala dareeri doontaana waliba ku mid ahaa maxkamadda ciidamada qalabka wada oo markaasi xukun dil ee ka fulidii xubno ka tirsanaa khawaarijta Shabaab. Lama xubnood iyo maxkamadda horey wali inku xukuntay xukun dil toogasho ah. Xubnoogun iyo wali markaasi shalhaayana Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo magaay iyo afgorodanahay Cali iyo weliba Siyaaf. Xubinta lamaad iyo wali haytay Cabdulqaadir Abukar Axmed oo magaay afgorashadana hay Nasrudiin iyo Saabir. Lamada xubnood iyo wali markaasi laka fuliyey dil toogasho oo markaasi horey ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabkooda. Lamadiyoba wali ka tirsanayna khawaarijta, waana dilal iyo wali horeenka jeysadeena caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka wadiya waqtiyadinka dambe wali isdabaroog aan waday xukuno shil duwan oo markaasi inta badan dilal badanay oo inta badan markaasi linjeystaay khawaariijta oo horey dhibaatooyin dad Soomaaliyeed iyo injeysadeen. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baayna wali weelatay markii ka horeeytay garoon diyaaradeed oo markaasi diyaarado ha ka degaayaan waana ka buubayaan. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay yaa wali sar rasmi ee anka degtay diyaaradii inka horeeytay oo xamuul qaadasa kureed markii laha gebagabeeyey dhismaga garoon diyaaradeed oo muddooyinkii dambe meelasay ka dareeri. Furitaanka garoonka iyo weli markaasay daboolayaha baahi weynay oo bulshada degmada iyo onqabeen dhinaga duulimaadyada, waana wali la filay inis weyn markaasay fududayta safarada iyo weliba isdareerowka dadka iyo weliba badeecado. Shacabka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo Sidiiran wali markaasi handhawaayana tilaabadan horumarineed iyo waana markaasi ka tilmaameen guul weyn oo degmada iyo hadeertii, waana ka jawaabeen rajadii ee muddada dheer iyo ka qabeen in degmada iyo hella garoon diyaaradeed oo casri ah. Howlgal ciidamada hooga dalka iyo ka sameeyeen qaar ku mid ee gobolada dalka oo khawaariijta lakabaabi. Howlgal biliranay oo afartu isiidkii laha dhaafi saacadood laha dhaafi iyo ka sameeyeen gobolka Shabeellaha ee Dhexe ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka iyo weli laka dhibaateeyey oo waana khasaare lixaadlan laka deersiyey khawaariijta Shabaab. Howlgalkun iyo weli kumid tahay howlgalladii ka dambeeyey ciidamada hooga dalka iyo ciidamada deegaanka iyo ka sameeyeen qeybo kumid ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana waqtiyadii laha dhaafi iyo isdabaroog ee howlgallo wali ka dareerana guud ahaan dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba wasiirka gaashaandhigga iyo kumid ah mas-uuliyiintii dhowaantu markaasi iyo booqdan oo waana kormeeren howlgallada iyo sida markaasi deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ka dareeran. Horey iyo mas-uuliyiinta dowladda waliyo aan sheegana inay markaasi howlgallada waqtiyadii laha dhaafayba diyaargarow bileeran dadka deegaanka iyo weliba ciidamada hooga iyo ka jareen, waana qiibyaka iyo howlgalkaasi howlgallada guud ahaan dalka ka dareeran. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ah muhaajiriin Afghanistan dhalatii oo markaasay Iiraan kakooya shil ka dhimadan. Shil baabur oo ka dhigay galbeedka Afghanistan yaa sababay geeri 73 qof oo markaasi aan iska jireen owlaad 17 owlaad yaryar eh iyo waana dadka intiyo badan iyo saaranayeen baska wedi muhaajiriinta Afghanistaniinta ahay oo markaasi laka musaafuriyay Iran, sida uu xaqiijiyay mas-uuliyiin ka tirsan ama mas-uul ka tirsan Taliban oo la hadlay BBC Pashto. Baska oo aan sii jeeday magaalada Kabul ayaa wali la sheegay inuusan dabqabsaday hameennimadii Talaadada ahayd kureed markii uusa ka dhii baabuur xamuul wedi iyo mooto, sida uusa sheegay Cabdul Axmedul Mutaqi, agaasimaha warfaafinta iyo weliba dhaqanka Taalibaan ee gobolka Heraat. Wali uusa sheegay in dhammaan dad ka saaranayay baska iyo dhimadan iyo saasoo kale lama qof saaranayay baabuurka mootada shilka gali iyayoona dhimadan. Bililahadhaafi Iran wali kordhiday dadaalka iyo kaka saarasta dalya muhaajiriinta Afghanistan ee markaasay sharciga aan haysan haanase oo karoori dagaalka iyo weliba xasilooni darada dalyo ka teegan. Warkii isakala dararteen telefishinka qaranka Soomaaliya tan